Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga heer qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu isna ka hadlay loolanka adag ee u dhaxeeya musharaxiinta doonaya in ay noqdaan madaxweynaha Somaliland ee mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye talada haya dhexdiisa. Shir nabadeed oo lagaga hadlayay heshiisiinta laba beelood oo ku dagaalamay magaalada Beledweyne dhexdeeda ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu qaadayo howlgal military oo uu doonayo in Al-Shabaab lagaga sifeeyo meelaha weli ay kasii joogaan maamulka Jubbaland. Wararka caalamkana, kolkii ugu horeysay ayaa dalka Canada nin Soomaaliya waxa uu ku guuleystay in uu ka mid noqdo baarlamaanka waddankaasi. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gelin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.